Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waddanka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in ay sanadkan ku habsadeen masiibooyin rabbaani ah kuwii ugu xumaa abid ee soo mara waddankaasi. Gobollo badan oo ka tirsan waddanka Maraykanka ayaa dadka ku nool waxa ay la socon la-yihiin oo ay si weyn uga cabanayaan qabow daran iyo dabaylo baraf wata oo ku habsaday goboladaasi, halka gobollo kale oo ku yaala waddanka Maraykanka iyagana dadka ku nool ay si weyn uga cabanayaan kulayl daran, abaaro iyo roobab la-aan soo food saaray. Haddaba warbixin aynu ku faahfaahinayno xaaladda guud iyo sida masaa'ibkan ay u saameeyeen Maraykanka waxaa istuudiyaha London noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Cadaawe.
Qabow iyo dabaylo baraf wata ayaa ku habsaday gobollada bari iyo koonfurta Maraykanka, taasoo keentay in magaalooyinka qaar ay joogsadaan adeegyadii isu socodka dadka iyo gaadiidka. Magaalada New York ayaa la sheegayaa in barafka dhulka yaala uu gaaray 30 sentimitir, iyadoo gaadiidka ay la socon waayeen baraf dartii. Boqolaal gaadiid ayaa looga tagay waddooyinka. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa diyaarad helikobter ah ka soo raacay Aqalka Cad xilli baraf uu si weyn u buuxdhaafiyey halkaasi. Obama ayaa soo kormeeray gobolka California ee ku yaala galbeedka Maraykanka, iyadoo halkaasi ay ka jiraan abaaro iyo roob la-aantii ugu xumeyd muddo rubuc qarni ah. Beeraleyda ayaa sheegay inay si weyn u khasaareen. Obama ayaa sheegay in dowladda dhexe ay taageeri doonto beeraleyda abaarta ay saameysay. Waa markii ugu horeysay taariikhda Maraykanka gobollo ay ka cawdaan baraf iyo qabow, halka kuwo kalena ay ka cawdaan abaaro, roob la-aan iyo kuleyl daran.